Waana dagaalka qabow ama dagaalka kulul ee u dhexeeya maamul goboleedyada siiba Puntland iyo Somaliland iyo qolada la yidhaahdo dowladda federaalka ah.
Waa dagaal wuxuu.
Ha, Garowe, Muqdisho iyo Hargeysa.
Hargeysa.
Waxay noqotay xinintaabad adag oo lagu sameeyey Somaliland. Shirkadihii waxay si toosa u yidhaheen, annagu haddaan nahay Fly Dubai iyo Ethiopian Airline, dadka muwaadiniinta reer Somaliland kuma xidhayno wax e visa ah. Sida ay u socdaan madaarka International Cigaal International Airport ee Hargeysa ha ka qaataan. Calanka Soomaaliya wantedka ah ruuxii gacan ku qaba iyo ruuxii ka taaga iyo ruuxii lagu arko iyo ruuxii dirac ka dhigta iyo ruuxii xaflad u dhiga iyo ruuxii shaah ku buufistaba.
Iyo kii sariirta ku xardha.
Kii sariirta ku xardhadaba iyo kii TikTok ka taagaba, calanka xidigta buluuga ah leh yaa wantedka ah Somaliland. Awoodna weeye, maaha baryo, waa qasab. Lacagtii waagii hore la jabiyo, lacagaha Soomaaliya kama shaqayso Somaliland. Shilna iyadu leedahay oo hariiriye leh, barabara leh Ka shaqeeya.
ka shaqeeya.
Maxaan ku dhahayay, immigrationkana baasaboor iyadu ay leedahay meeshuu dooni ba u gaadhay iyo Somaliland leedahay oo sida Masar istalowle. Waxaa yimid meeshii la dhahayay hawadii, hawadiina waatan fiiqi gantamay.
Fiqi.
Gantamay.
Intamaya.
Waa sida madfaca, kolba meel unba ka soo go'a.
Si reer Somaliland isubay isugu waxaysan.
Sibay isugu Isugu tukubayaan.
Ilxun yihiin.
Waayo
Dagaalkooda Malaascaanood buu ka bilaabay waagii dagaalka.
Walaalkaa oo nabar leh haddaad un basbaas marmaraysa waa balaayo moogta. Basbaas buu la daba taagay. Waayo nin ku yimid waxaan ahay hay-adda gargaarka umulaha iyo haweenka oo dukumentigiisa lasoo saaray inuu yahay saddex diglo weyn oo sirdoonka Maraykanka ka tirsan oo waxyaabo kale indhaindhaynay.
Hey, waa hawl weyn.
Fadhi uma yaallo. Hay-addii way fashilantay. Waa inuu na uun dhahaa. Islaan la odhan jiray xuquuqul insaanka maxayga iyo haweenka uurka leh iyo umula raaca iyo u timid waddanka iyadoo balaayo si ayada ka tirsan oo darajadeedu meesha ku qoran tahay aadan malaynayn yaa baasaboorkeedii harqaq la soo siiyey. Ninkaas mu fadhi u yaallaa marka? Muuse Biixi haddii uu soo duulo, uu Muuse Biixi yahay oo aan argagixis ahayn, waanu daynaynaa bay leeyihin. Waxbase kaba qormo, dadku damaanad ma haystaan. Siyaasiyiinta mucaaradka kuwi damaanad ma haystaan. Anytime baa la boodi karaa. Xasan wuxuu yidhi, anigu yaan laygu xisaabtamin.
Isbedelaya.
Waxbaa ibedbedelay buu yidhi, yaan laygu xisaabtamin. Isagoo isbedbedelaya iyo ayar wejigaa yeelan karaa. Annaga hana soo marto oonu diidi karro oonu ogolaan karro, annaga hana soo marto. Inta la isku diidan yahay waa taa. Innagoo shan aha oo inagu jido, maxaan ku dhahay, inagu jido Cabdiraxmaan Ciro yaa Nairobi ka duulnay. Marka aan sii baxayno, dowladdu waa inayna jakintaa federaalkii. Ciro waa inay naga reebtaa hadday rabto.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa nidaamka dalkugalka ama e-fiisaha ee Soomaaliya ay soo bandhigtay oo cabasho badan dadka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen. Ayaa qaar ka mid ah diyaaradaha Soomaaliya taga, waxa shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya taga waxa ay sheegeen in aysan dalkugalkaasi dadka ay qaadayaan aysan weydiin doonin ama aysan ku xiri doonin. Tusaale ahaan, shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo weliba Fly Dubai waxa ay sheegeen in dadka Somaliland tegaya ee diyaaradahooda raacaya aysan weydiin doonin ama aysan ku xiri doonin
Nidaamka dalkugalka ee dowladda federaalka ay samaysay ama soo dejisay ee e-fiisaha loo yaqaano. Haddaba arrintan ayaan eegi doonaa iyo caqabadda ay ku noqon karto iyo weliba cabashada oo weli ka taagan arrintaasi, dadka Soomaaliyeedna ay aada uga cabanayaan. Saxiibka Cabdiraxmaan Badhaca fadhiyo, isaga ayaa inoo falanqeyn doona barnaamijka ama wax ka weydiin doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada mar kale, saaxiibaya Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata e-fiisihii cabashadiisii waa baatay. Qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha oo Soomaaliya taga waxay sheegeen inaysan dadka ku xireen, inay waxa weye shuruud uga dhigan arrintaasi. Bal soo dhawow, sidee wuxuu jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo bahalka e fiisaha ah wuxuu noqday hadalhaynta ugu badan ee ka taagan Soomaaliya ama Soomaalidu meel kastoo ay joogaanba toddobaadadii hadda inaga tegay hadalhaynta ugu badan bay ahayd. Waana dagaalka qabow ama dagaalka kulul ee u dhexeeya maamul goboleedyada siiba Puntland iyo Somaliland iyo qolada la yidhaahdo dowladda federaalka ah.
Waa dagaal wuxuu
Ha, Garowe Muqdisho iyo Hargeysa.
Hargeysa.
Waxay noqotay xinintaabad adag oo lagu sameeyey Somaliland. Soo arkaysay dal madax bannaan ka go'ay waxyaabo fara badan, shuruudo fara badan buuxiyey oo safaarad inay samaysato ama maxaan ku dhahay safaarado ay ku yeelato wadamada qaar dariska ah iyo kuwa dibaddaba, qunsuliyadan dheh, sida Addis Ababa iyo Nairobi iyo meelo fara badan oo kale. Sidoo kalena ay joogaan wakiilo wadamadaas ka socday wadankeeda ama caasimadeeda Hargeysa. Waxay ku noqotay in dadkii dhuunta loo galo oo lasoo jakimo, kadibna haddii la rabo la yidhaahdo diyaaradan Muqdisho kasoo degin ma gudbayso. Waxaana tallaabadan ku xigtay hadda laga sii cabaadaya ay tahay in diyaarad walba ay ka degto Muqdisho, kadibna kuwa yaryaroo loo kala dadka gobolada lagu kala guro oo Cadaado iyo Heble iyo Dhuusamareeb iyo Garbaharey iyo Kismaayo iyo Hargeysa ay isku si ugu guraan diyaaradahaasi.
Marka hadda waxaan socda waaba caana kuwadatay noqonaysa haddii.
Waxaana kugu daatay noqonayaan oo dadku intay dhammaan transit ku wada noqdaan Muqdisho oo Muqdisho lagu wada dego, ruux kastoo international intuu halkaa yimaado inuu halkaa kasii weexdo weeye.
Marka ma diyaarad xasilaya qaadi marka dadka markaas?
Waxaa jirta oy tusaale usoo qaadanayaan sida hadda matalan Addis Ababa oo kale, ma jiro ruux intuu kasoo duulo Maraykanka, Kenya, meel hebla, meeshuu doonaba toos Jigjiga uga degi karaa, toos Maqale uga degi karaa, toos Baxardaar uga degi karaa, toos uga degi karaa, maxaan ku dhahay, Jima iyo Gondar ma jiro. Dhammaan dadku waxay ku degaan Addis Ababa. Kadib baa ruux kasta diyaarad yaroo tii hore ka yar oo nooc kale ah iyo garoon aan kii hore ahayn oo maxaan ku dhahay terminaal kale oo fog oo yan oo gaaban ay dadku ka fuulayaan oo ka saxmad badanba kii internationalka ah. Kii internationalka ah wadamaad arkaysa screenka qorayo oo hebla Maraykanka hebla leh, kana gobolada dalka marka iyadaa bay qorayaan oo Maqale, Jigjiga, hebla, maxay saasay u wada qorayiin. Tabtaasaa lagu socdaa. Waxay marka ka cabaadayaan inta badan ay ka dagaalamayaan waa tabtaa. Lama cadda cidda guuleysan doonta, laakiin waxaa page-ka rasmiga ee Somaliland lagu soo qoray shalay galabtii weliba nis dambe in ay soo saareen war midaysan shirkadaha diyaaradaha duulimaadka ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airline oo ah labada shirkadood ee ugu waaweyn ee Soomaalida qaada ee Geeska Afrika u kala goosha ama ahba kuwa ugu maxaan ku dhahay 90% dadka keena ee maxaan ku dhahay Soomaalida ka keena caalamka meelihiisa kala duwan. Labadaa shirkadood waxay soo saareen IATA, yani maxaan ku dhahay inay dacwada gudbiyeen oo shuruucda caalamiga ee duulista gaadiidka hawada ay kala hadleen qorshahan isaga ah.
Marka shirkadaha dacwada gudbinaya mise Somaliland ma gudbinaysa?
Somaliland baa gudbisay, laakiin shirkadihiina way kala hadleen oo way kala tacaamuleen, khabar baana kasoo gaadhay. Waxayna shirkadihii yidhiheen meel aizooda laga siiyeyba, go-aheadka meel laga siiyeyba, shirkadihii waxay si toosa u yidhiheen: annagu haddaan nahay Fly Dubai iyo Ethiopian Airline, dadka muwaadiniinta reer Somaliland kuma xidhayno wax e visa ah. Sida ay u socdaan madaarka international Cigaal International Airport ee Hargeysa ha ka qaataan fiisahooda.
Marka on arrival
On arrival bay halkaa uga qaadanayaan. Entry-ga halkaan ba laga siin. Halka wax e visa la yidhaahdo oo ay soo dalbanayaan dadka Hargeysa ku socdaa ee labadaa shirkadood raacayay ma jiro, waa sida hadalka u dhigeen.
Somaliland marka dhahaysa.
Somaliland ba dhahaysa. Somaliland marka wax maxaan ku dhahayay qoraal dheer oo ay leedahay hay-adda duulista hawada caalamiga ahaa iyo diyaaradaha iyo kan iyo kii kale iyo waxbay isku soo jacburiso ay xiganaysaa oo page-ka rasmiga ah lagu soo dhejiyey. Diyaarad intay dad reer Somaliland qaaday oo free e visa ay ku qaaday Hargeysa ka dejisayna weli maynaan arago, waqtigu ma uunan weli gaarin, laakiin qorshahaas iyo Somaliland wadaa.
Waata hadduuba marka sidaas u dhacdo oo ay noqoto in la daba maro qorshihii dowladda federaalka ay dejisay, dhabarjab intee lag buu iyada federaalka ku noqonaya arrintaas?
Dhabarjo badan ku noqon mayso oo dee Somaliland dhowr tallaabo hore ka gudubtay. Ciidamo Etoobiyaan ayaan la keenin wadanka, way ka gudubtay. Heshiis yaan lala gelin, way ka gudubtay. Safaarad yaan la furanin, way ka gudubtay. Gooni ha u goosanin, way ka gudubtay. Calanka Soomaaliya wantedka ah ruuxii gacan ku qaba iyo ruuxii ka taaga iyo ruuxii lagu arko iyo ruuxii dirac ka dhigta iyo ruuxii xaflad u dhiga iyo ruuxii shaah ku buufistaba.
Iyo kii sariirta ku xardha.
Kii sariirta ku xardhadaba iyo kii TikTok ka taagaba, calanka xidigta buluuga ah leh yaa wantedka Somaliland. Awoodna weeye, maaha baryo, waa qasab. Haddii marka diyaaradihiina ay yani hawadii u awood sheegtaan inay ka degaan, waa kuwii hore loo awood sheegtay bay ka mid tahay kan, laakiin wuxuu kaga duwan yahay afartii wax ee maabkan Soomaaliya la isku dhaho dowladda federaalka ah awooddeeda ahay gacanteeda ku jiray, midkii ugu weynaa oo jabay yay noqonaysaa. Afartaasoo ahaa immigrationka, hawada, difaaca iyo lacagta. Lacagtii waagii hore la jabiyo, lacagaha Soomaaliya kama shaqayso Somaliland. Shilna iyadu leedahay oo hariiriye leh oo barabara leh Ka shaqeeya.
ka shaqeeya.
Maxaa ku dhahayay immigrationkana baasaboor iyadu ay leedahay meeshu dooniba ha u gaadhay iyo Somaliland leedahay oo sida Masar istalowle. Waxaa yimid meeshii la dhahayay hawadii. Hawadiina waatan. Amnigii iyo ciidankaa yimid. Amni haddee ciidan.
Difaac macnaha.
Ha, difaaca.
Difaac way leedahay.
Somaliland difaac gaaray leedahay.
Waa maamulka keliya ee difaac leh Soomaaliya, dadka ma walahaba.
Ha, haddayna raadaal hawada dhiganin iyada u taallaa. Afartii qodob kii ugu muhiimsanaa ee ugu dambeeyey oo Somaliland ay ka furatay wey. Afarta qodob ee dowladda federaalka dastuurku u sameeyey. Yani dastuurka u ogolaaday afartaa qodob. Wax kale shuqul kuma yeelan karaan, afartaa qodob bay maamulaan. Afartii qodob kii ugu dambeeyey oo Somaliland ay kurka kala baxday yuu noqonayaa. Waayo lacagta hore ugala baxday, difaaca hore ugala baxday, immigrationka hore ugala baxday iyo jinsiyada. Kaar Somaliland la dhahay leedahay, basaboor Somaliland la dhahay leedahay. Caalamka markay aadayso wixii la aqoonsan yahay, Imaaraadka oo kale kanay ku tagaan Somaliland iyo wadamada iyaga Somaliland, Ethiopia oo kale inay kan ku tagaan baan aaminsanahay. Laakiin wixii intaa ka yimaada Soomaaliya oo dagaalkii u dambeeyey, dhufayskii u dambeeyey, hagtii u dambeysay laga kiciyey bay noqonaysaa. Taa beddelkeeda wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi Gandamay.
Fiqi.
Gandamay.
Gandamaya.
Waa sida madfac, kolba meel unba ka soo go'a.
Si reer Somaliland isubay isugu waxaysan Ilxun yihiin.
sibay isugu Isugu tukubayaan. Waayo
Dagaalkooda Malaascaanood buu ka bilaabma waagii dagaalka.
Walaalkaa oo nabar leh haddaad un basbaas marmaraysa waa balaayo, moogta. Basbaas buu la daba taagay, fiqiguna waa ruux imtixaana. Nin kale waxaa jira isna la dhaho Dhuxulow, Mustaf Dhuxulow, oo ahaa hay-adan maamulo oo ninka waxaanba inuu keenay la aaminsan yahay dantu kala haaba. Fiqi wuxuu yidhi xalay horta fadeexad baa dhacday, wixii la sameeyey e fiisaha waa kii fashilantay. 60 diblomaasi oo shaqooyin kala duwan ka hayay wadanka oo ayagii intii xogtoodii lasoo bandhigay.
Khubara amni bay ahaan.
Khubaro amni iyo wax kasta lahaa oo iyagii cararay, kaba boobay. De waayo nin ku yimid waxaan ahay hay-adda gargaarka umulaha iyo haweenka oo dukumentigiisa lasoo saaray inuu yahay saddex diglo weyn oo sirdoonka Maraykanka ka tirsan oo waxyaabo kale indhaindhaynay.
Waa hawl weyn.
Fadhi uma yaallo. Hay-addii way fashilantay. Waa inuu na uun dhahaa. Islaan la odhan jiray xuquuqul insaanka maxayga iyo haweenka uurka leh iyo umulo raaca iyo u timid wadanka iyadoo balaayo si ayada ka tirsan oo darajadeedu meesha ku qoran tahay aadan malaynayn Yaa baasaboorkeedii halqaq la soo siiyey.
What?
Ninkaas muu fadhi u yaallaa marka?
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Waa un la isku qarxin.
Waatay 35,000 yaa la yidhi dadka waxaa weeye Soo bandhigay.
Fashilmay. Fashilmay. Figix bay siiyeen. Lixdameeyadii ugu dardaraa way carareen. Waxa la soo gudbiyey waxaa ka mid ah magaca ruux oo dhammaystiran, jinsiyadiisa, xataa inuu xaas lahaa iyo inuuna lahayn, oo xogta guurkiisa, shaqadiisa iyo wadanka uu ka dhashay, xilliga uu dalbaday iyo fiisadiisa, dokumentigiisa, sawirkiisa, waxaasoo dhan baa la soo gudbiyey.
Yaa u dhacay waxaan balaaya mise meel
Waxbaa u dhacay uun, wixiiba wax wada dabada duleele ah. Mid reer Somaliland oo laga yaabo inuu ka shaqeeyo meelaha dadkii leen ma kala marnee ee isaaqnimadu qaaday. Markaasuu gudbinaya, tusinaya hadduu rabo. Webkii in si toosa loo jabsaday lama cadaynayo, laakiin in xog la gudbiyey oo ama user la bixiyey yaa la cadaynayaa. Ingiriisku uu ka digay, Maraykanku sidoo kale hawshaa uu ka hadlayo inay jirto wuu xaqiijiyey. Maraykanku inay jirto wuu xaqiijiyey oo muwaadiniintiisa uu yidhi ka feejignaada hawshaas waxeeye. Fiqi marka wuxuu yidhi dastuurkan horta Faroolaa dhoodhoobay buu yidhi, oo garoowashow meelahaas ah lagu soo madhoodheeyey. Afar qodob unbuna dowladda federaalka u reebay buu yidhi. Afartii qodob un weeye buu yidhi, yaan la isku faragelin. Ilaahay baa iskeen bado, hadda mid baan nahay buu yidhi. Bal kolkaan kala tagno hala arka buu yidhi, laakiin hadda intaa aynu isku qasbannahay hala noo dulqaatay buu yidhi, waxaanu samaynayna. Wuxuuba angal kale u ka galo, wuxuu yidhi nimankan Calmiskaad lagula dagaalamaya Daacisha dhammaantood Puntland bay ka degeen buu yidhi. Baasaboorrayna ku yimideen. Baasaboorrayna ku yimideen, Puntland bayna ka degeen. Intii e-visaha aanu soo dejinayna hal ruux oo Daacishahoo soo degay lama arkin buu yidhi. Iyagaa marnu kula dagaalamaynaa buu yidhi, dhib kaleba ma wadno, ruux kale ha isdejiyaan buu yidhi Puntland iyo Somaliland, ruux kaloo wadan leenahay ma jirto, Daacishta ma ka marmaranaynaa buu yidhi.
Waad haddiiba dee EVC nidaamkii dhannaaba loo dhacay oo dadkii xogtooda la baahinayo, muxuu marka muhiimada uu leeyahay waxani?
Xogta in la baahiyo muhiim weyn ma aha sida ay dowladda federaalkii leedahay.
Haye, see baynu ahayn?
Dowladda federaalkii waxay leedahay xogtan in la baahiyo waa dagaal, ama userka ha la bixiyo ama ha la jabsado, ha la hagareeyo, siduu doonaba ha ku dhacday. Laakiin wadada aanu ka leenahay waxan ee aanu u fulinayna waxaa weeye khatarta amniga wadanku ku sugan yahay. Hadda fiiri dee, nimanka ka dagaalamaa meesha la yidhaahdo South Sudan, waxay sheegeen Suudaanta Alfashiir, nimanka ka dagaalama ee Taxmu Sariic ma aha Sudanis bes. Waxaa ka mid ah Wagner Groupkii Imaaraadku lahaa, Colombian baa ka mid ah, Carab baa ka mid ah, Yeman ah, waxaa ka mid ah Afrikaan kale, Chad baa ka mid ah, Nigerian baa ka mid ah, dad fara badan oo reer Yurubaa ka mid ah. Even dad waxaa jira markii laga yaabo in la garto cadaankooda raangi wejiga loo mariyo, mask loo geliyo, oo ciidamada ka mid ah Dacmu Sariicda. Ciidamadaas oo dhan kama ayna degin meesha la yidhaahdo Suudaan, oo Suudaan kama ayna degin. Imaaraadku waxay ka dejiyeen uun meelo ka mid ah Soomaaliya iyo wadamadan kale ee Chad iyo u dhow, inta badan Suudaan. Dadkii marka noocaas ahaa ee calooshadu shaqaystayaasha ahaa, hadda waxaa ka mid ah dadka la baahiyey xogtooda ee meesha la jabsaday, Colombian fara badan baa ka mid ah. Colombian fara badan oo Puntland ku socday baa ka mid ah. Colombia maxay Puntland ka qaban? Oo transit way sii dhaafaysaa, wax kale ma aha. Waa ciidamada Imaaraadka uu kasii daadgureynayo meesha uu geynayo. Waxbana kuma aha marka u dambeysa in Soomaaliya lafteeda loo adeegsado Colombian calooshooda shaqaystayaal oo noocaas oo military ka retire garoobay ama dembiya galay. Annaga waxaasan kula dagaalamaynaa bay leeyihiin qolada federaalku, oo wadankii waxa soo gelayaay Bal waa inuu xisaabsan yahay. Ruuxna kuma dhibaataynayno. Muuse Bixi haddii uu soo duulo, uu Muuse Bixi yahay oo aan argagixis ahayn, waanu daynaynaa bay leeyihin. Waxbase kaba qormo, dadku damaanad ma haystaan. Siyaasiyiinta mucaaradka kuwi damaanad ma haystaan. Anytime baa la boodi karaa.
Waata.
Xasan wuxuu yidhi, anigu yaan laygu xisaabtamin.
Isbedelaya.
Waxbaa ibedbedelay buu yidhi, yaan laygu xisaabtamin. Isagoo isbedbedelaya iyo ayar wejigaa yeelan karaa. Taasay ka hadlaysaa dowladda federaalka. Maamul goboleedyadiina waxay ka hadlayaan wax iyagii lagu dhibayo oo lagu kontaroolayo oo madax banaanadoodii yarayd lala samaynayo. Dowladda federaalka waxay leedahay maamul goboleedyadu inay isku kaana dherarin. Waxaan u samaynay waa adeega dhaadhicinta bulshada hoose iyo gacantanadu inay dheeraato. Soomaalina maadaama ay isdagaashay, waa in layna yar kala jiijiido.
Waayahay, gacantii dowladdii Xamar awood badan oo dhaafsiisan maba lehee, maxay marka gacanteeda xeegay hadda gaari waayeen?
Gacantayda wuxuu leeyahay adeegaan fulin lahaa ee Garow ka fulin lahaa, Siciidani baan u igmaday inuu fuliyo isagoo aniga amarkayga qaadanaya. Laakiin hawada waan awoodaaye, yuuna isu garab dhereerininoo, safiir yuuna dirsaninoo, safiir yuuna keensaninoo, xafiis dowlad ajaajimi ani halaysoo wada maro wixii intaas dastuurka ay ogolaaday. Waa hadal gara markii dhan laga eego. Waa hadal gara haddii aan wax ku hoos laabnayn. Qoladii dowlad deegaanaduna, dowlad goboleedyaduna waxay leeyihiin, niman yahow, Soomaali say u heshiisay waynu kala guuray, reer reer yuuna fuulin.
Si laisu dagaalay.
Sida laisu dagaalay waxay ku heshiisay in la kala fadhiyo, reer reer yuuna dulmin, Garowe garowedeeda madaxa bannaan ha ahaato. Wixii qaaran la yidhahday calanka buluuga ahna hoos ahaan iyo qalfoof ahaan haynooga wada dhexeeyo. Wixii nacfiya magac Soomaaliyeednimo lagu heliyana waan kula leeyahay. Wixii nacfiya dibadda kasoo helayana gaar baan u leeyahay. Somaliland way qaadataa kabkeeda dhaqaalaha, magacaa lagu helaya Soomaalinimada. Wixii laakiin kontaroolahee Soomaalinimada wadata ee awmarahee dowladda dhexe ka yimaada ma fulinayo. Anigana yaan laygu marmaran, safaradeydana yaan lagu kontaroolin, wufuudda iisoo socotana yaan lagu baarbaadhin, wufuudda iga sii baxaysana yaan lagu waxaynin. Isbaba aniga iyo afaarahayga iyo showladayda banaanka ha laga maro. Qoladaasina hadal garay ku hadlayaan. Waa in la isweydiiyo Daacishtii waddanka soo gashay xagee kasoo degtay la yidhaahdo. Taa awalba muran kama taagnayn. Puntland iyo Somaliland baa isku eedeyn jiray. Puntland iyo Somaliland baa isku eedeyn jiray. Puntlandna waxay tihi Somaliland bay kasoo wada degeen, Berberi iyo Hebley kasoo wada degeen, Hargeysay kasoo wada degeen, fiisa Somaliland ugu wada taalay nimankii la qabanayay baasaboorradooda. Waa la wada taabanaya, waa lasoo wada duubayay. Haye, ee Somaliland ma ogolaansho iyo ku xumayn? Yani ninkaad neceb tahay, ma ogtahay dhuxunkureebkaa dabada u gelin? Ma ku xumayn iyo dhuxunkureeb daba u gelin iyo nimankan daa ugu tiri oo meesha dabada uga gelisay? Waa su-aal isweydiin leh. Waddanka baddiisa laba ilaaliyo, bad dheer buu leeyahay. Nimankan madoon bay soo raaceen ay meesha kaga wada degeen. Etoobiya dabada lagaga furan yahay oo Oromadu saasay u qulqulaysaa. Inta badan Etoobiyaan bayba ahaayeen intooda badan, oo laga yaaba inay qaar xataa muslimiin ahayn, inay calooshadu shaqaystayaal ahaayeen. Xagee ka yimid? Waa in iyadana la isweydiiyo. Kiiskan uu Fiqi sheegaya Daacish Calmiskaad inay Puntland ka tagtoy caalam kasoo wada duushay, caddayn ma loo hayaa? Oo ma loo hayaa caddayn? Kiisaskaasina iyaguna baadhid iyay u baahan yihiin. Waxaanu leenahay laakiin nimayow, Soomaali qasab iskuma laha. Qasabkii isqasbi jirtay waa ka halkaa kala geeyey. Waxaan la ogolayn yaan la isku qasbin, qolo walba iskeeda u madax banaanaato.
Maan on arrival looga dhigi karin qofka markuu diyaaradda uu ka degay garoonka u yimaado kale, waxaa weeye uusan qaadan karin haba la aqbalay si aan
Garoonku keebaa taalla? Garoonku kee?
Kii Hargeysa ka degay Hargeysa ka qaata, kii Garowe tagay Garowe ka qaata.
Taa waaba tala diidan yahayoo, waa tala diidan yahay oo waa tii awal ay ahayd. Awaltay ahayd weeyo. Tusaale, haddaan anu hadda halkan ka duulan Hargeysa aado, anoon Muqdisho aadin oon e visa dalbanin, yaa baasaboorkayga on arrival laygu dhufanaya. On arrivalkii la iigu dhufanayay waytay dowladdu diidanta. Waxay leedahay baasaboorkaas inuu meesha ka degayo uu ruuxaasi watuu noocaa iyo noocaa yahay, annaga hana soo marto oonu diidi karro oonu ogolaan karro, annaga hana soo marto. Inta la isku diidan yahay waa taa. Innagoo shan aha oo inagu jido, maxaan ku dhahay, inagu jido Cabdiraxmaan Ciro yaa Nairobi ka duullay. Marka aan sii baxayno, dowladdu waa inayna jakintaa federaalkii. Ciro waa inay naga reebtaa hadday rabto. Inta la isku hayaa intaa ah iyo annaga iyo afaaraha annaga iyo ciraha annaga iyo wixii noo imanaya ha waxayna maalin walba wufuud caalamiga ka degta Hargeysa. Haba u badnaadaan Thailand mise Taiwan bay ahayd tii yareeda saaxiibaha.
Taiwan, Taiwan.
Taiwan meeshaabaa u badnaadaan kuwaas.
Waa loo fuqfuqgooyey haddii dowladda federaalka iyo waxanay waddo uu suuroobo.
What?
Taiwan indha yar xageed ku socotaa baa ku filan. Iyo Hargeysa danteed ka leedahay min maalaad.
Hey.
Maxaad ka dooni?
Hey.
Waa laga jaray.
What?
Tay diidan tahay waa taa. Marka maalin walba Xasan wuxuu ku baraarugaa shir caalami oo indho yar iyo Soomaali Isaaq u dhexeeyo oo Hargeysa ka socda.
What?
Wadankii meel laga soo galana ma garanaysa. Wadankii buu leeyahay marka waxbaan isku day sidaasina sidaaba uma taalo. Ku yar baa ka leedhiyey oo dhay oo mus buu ka laliyey. Tu yaray isla sheedana dee isla boodboodayeen oo isla ekaayeen oo wax walba wada qabanayeen buu yidhi samee. Way dhowrtay, markaasay tiri "Isku siba uma naallo."
What?
Waa runteed, isku siba uma yaallaan. Marka haddii Xasan uu ku dayanaya Addis Ababa, nidaamka Addis Ababa isku siba uma yaallaan. Kenya yuu ka degaa ruuxa London ka soo boodaay, fiisada on arrival baa looga dhigaa, Mombasa loogu dhuftaa. Mombasa ka degaa, hadduu rabo Eldoret buu ka degaa, hadduu rabo yacnii inta garoon waddanka ku taala yuu meeshuu rabo kasii degaa.
What?
Diyaaradda Soomaaliya ka timaado oo dhan Wajeer bay kasoo degtaa marka hore, oo hadduu doono ruuxu uu Wajeer kaga degi karaa, hadduu doono intii lagu jakimo lagu baadho uu kasoo laba bixi karaa. Waddanka meeshuu rabo ka degaa. Tanna Etoobiya mehe, waa Kenya. Haddii sidaas oo kale waddanku waddan furfuran oo meesheed rabta aad ka degi uu yahay, dhib weyn anigu uma arkaan qabaa.
What?
Amnigana laga wada shaqeeyo, la wada sugo. Laakiin waxaa la isku hadlaynaya waxaa weeyaan ruux walba ruuxa kale ku xumayntiisa hadduu wax u qaldo, taasaa dhibaato ah. Oo hadda jiracan iyo balaayadan iyo jiriqaagan ay dabada kaga soo gurayso Somaliland, Puntland ay sheegaysa ilaan buurahan Somaliland baa buuxisay tiri moogta Puntland.
Hadda waa saaxiibe.
Ah, hadda isku dhan baa loo diidiye.
Duruuftaas u keentay miya?
Duruufta isu keentaye.
Hey.
Laakiin buurta indhaha ah ee 3 sano qadhowla way laga saari la'yahay, ciidan Somaliland ma buuxinin bay tiri. Marka buuraha ayaan la isku buuxinin.
Aad baa mahadsantahay. Waa qodobka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.